Mu'asasada Alminhaaj ayaa magaalada Badhan si rasmi ah uga daafurtay tartanka Qur'aanka Kariimka, waxaana tartankan loo qabtay qaar ka mid ah ardayda Qur'aanka Kariimka ka xifdiyay malcamadaha magaalada Badhan. Munaasabadda daafurka tartanka Qur'aanka Kariimka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Musadaq Maxamed, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, culimaadudiinka magaalada, mas'uuliyiinta mu'asasada Minhaaj ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana culimaadudiin, mas'uuliyiin iyo waxgarad kale ee goobta ka hadlay ee bogaadiyeen tartanka Qur'aanka Kariimka oo markii ugu horreysay laga qabanayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Alminhaaj oo soo qabanqaabisay tartankan. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa iyo guud ahaanba culimmada. Runtii wax lagu tartamo waxa ugu khayr badan weeye qur-aanka Ilaahay in maaragtay lagu tartamo. Culimmadana aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, ardaydana waxaan leenahay Allah u fududeeyo tartanka qur-aanka kariimka ah, inuu Ilaahay u fududeeyaan ugu ducaynaynaa. Waxay dhiirigelin u tahay ardayda, waxay runtii khayr u tahay kulligeenba in qur-aanka Ilaahay aynu maaragtay ardaydii lagu tartansiiyo.
Maanta madasha tani waxay u madlan tahay, sida horey loo sheegay, tartanka sanadlaha ah ee degmada Badhan ee Qur-aanka Kariimka ah oo insha Allahu tacaala horey u jiray, laakiin xoogaa mar gaabgalay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaynu maanta soo celinno oo mar dambe aan gaabana ka gelin, oo inoo ahaato barnaamij inoo jiray oo inoo sii socda oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan khayr badan kaga rajaynayno. Tartanku sida muuqata mu'asasadaa soo qabanqaabisay, hadday degmada tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday guud tahayba, waana shaqooyinka haddii la rabo in la qabto oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in la kor yeelo, iyadoo looga dan leeyahay in muxuu ahaayey ummadda la jeclaysiiyo oo lagu dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdintiisa, barashadiisa, hadday tafsiir tahay iyo hadday xifdi tahay iyo hadday tacliin tahayba, waa waxyaalaha dhiirigelinaya. Waana shaqooyin muhiima oo u baahan dhammaanteed inaynu isu garabsanno.
Tartanka sidaa la tilmaamayey waa waxyaabaha lagu tartamo oo dadku ay ku kala dheereeyaan kuwa ugu qiimaha badan uguna wanaagsan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan. Haddana bulshadu ay ogaatay xataa adduunye ahaan waxyaabaha ugu wanaagsan ugu qiimaha badan inuu ka mid yahay qur'aanka barashadiisa, barashadaa xoojinteeda iyo ka qayb qaadashadeeda fadliga ku jira. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu baa inagaga filan oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Qur-aanku runtii qiimo ballaadhan buu leeyahay oo waynu garan karnaa, dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala Allah inoo fududeeyo, dadka qur-aanka barta Allah inaga dhigo, kuwa xifdiya Allah inaga dhigo. Dadkana waxaan ku baraarujinaynaa oo aad iyo aad muhiim u ah in aynu sannadaha dambe si weyn oo mug leh dadweyne haddaynu nahay, mas-uuliyiin, dhallinyaro, culimo, dhan walbaba runtii inaynu si weyn uga qayb qaadanno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa mu'asasadda Manhaaj oo runtii dee barnaamijkan soo agaasimtay.
Man qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi ulbisa waalidaahu bitaajin min nuurin yowma alqiyaama daw'uhu mithla dawi shams, wafii riwaayatin axsanu min dawi shams fii buyuuti dunya. Labada waalid baa aakhiro, labadiisa waalid waa qofka akhriyey ilmaha qur-aanka akhriyey, labadiisa waalid ile waatay lacagta ka bixin jireen, waatay hooyadu u labisi jirtay, inkastoo labiska iskuulka kale loo labisi jiray waagi hore, haddaynu xoogaa soo noqon oo guryihiina wanaajinay, labiskiina wanaajinay. Marka ilmaha labadiisa waalid qiyaamaha waxaa loo labisaa waa kii xifdiyey qur-aanka, taaj baa loo labisaya ka cad qoraxda adduunyada. Yaa salaam, waa labadiisa waalid. Markaasaa nebigu yidhi bal ka warrama hadda kii xifdiyena ka warrama, isaga abaalkiisa Ilaah baale.
Mu'asasada Waan soo dhowaynaynaa sida fiican ay uga qayb qaadato tartanada iyo horumarinta wanaagsan. Xoogaa waxaa gaabis ku jira dadkeennii ganacsatada ahaa oo runtii wax inoo qaban lahaa baa gaabis ku jira. Tartanku waa socon lahaa, sanad walbana waa la qaban lahaa, laakiin lacagtaynu xoogaa la jeclo.
Maanta kulankan khayrka badan oo barakaysan oo bishii barakaysaneed ku soo aaday waa kulan ay soo qabanqaabisay mu'asasaddu. Taana waxaan ugu mahad celinayaa doorkeeda kaga aadan faafinta diinta, khaas ahaan xifdinta kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka. Waa arrin runtii lagu farxo in arrinkan uu sii socdo uun marna istaagin, khaasatan tartanka Qur'aanka Kariim. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan oo qayb ka ah inay ay fusho tartamadan oo kale oo Qur'aanka Kariimka ah. Waa arrin bogaadin naga mudan kulligeen, dowlad iyo shacab iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم